Calooshaan ka hadlaa, wax kastana runtaa ka sheegaa. Walaalkay Ismaaciil Xaaji maanta dhihi maayo Ismaaciil Diyaano, Ismaaciil Xaaji aan leeyahay. Dad asaa igu dhow, waa my blood. Saas ay tahay, heer waxaa isla gaarnay aabbahay uu jeclaado, uu qadariyo, walaalkaa waay uu dhaho. Laakiin wuxuu igu sameeyey maseer uu ka maseeray Xasan Toob, oo yacni Xasan Toob oo gaarigiisa aan maaragtay raacayay, habeen kastana aan israacaynay, oo ii sheeg maxaa la yidhahday, la socodkayga asi uu ku badnaay. Hadda Xasan Toob oo waa nin aniga iga sii af miisaarsan, waa nin abaal ii galay, waa nin reactionadii markaan soo bixinayey naftirkiisu qayb ka ahaayo, balbalaarka surwaal markuu u geliyo reaction aan kasoo bixiyo faniyaa kasii samayn jiray. Yacni nin aan dhihi karo waa horumarkayga qayb uu ka yahay. Wiilkan kalena wiil walaalkay ah waaye oo YouTube markuu soo galayay aniga qayb aan ka ahaa horumarkiisa. Waxaa dhacday labadoodaba Muqdisho igu soo wada dhaweeyeen, labadoodaba hoteelkan dhigaya, waxaasoo dhan ay mas-uul ka ahaayeen. Kadib waxaa dhacday inay isoo martay in aan la shaqeeyey, safarna aan la galay, hoodna aan la maray.
Markhaati anaa ka ah.
Sug, sug, fiiriya, waxaan idin idhi waxaan la shaqeeyey, hoodna aan la maray, macnaha safar diyaarad maaha, safar waxaa la maray oo howd ah waa la shaqeeyey, safar diyaaradna waa la galay. Wallaahi oo bilaahi dadkaasaa idiin sheegaya oo safarada diyaaradda aan la galay oo aan la shaqeeyey, hadday ku jireen ka waran dad u oomanaay aniga ceebteyda u kaadi. Dabeecad xunaan leeyahay aniga, qofka markaa isbarno balaqan taleefonkayaa u dhiibaa caannimo. War aniga saaxiibka AJ muxuu dhahaa mataqaanaa? Walaalow, adiga caannimada wayba kugu qaldantayba, adiga caannimada ma kugu habboona, qalad ay kugu taaba. Waayo waxaan kaala yaabay qof kasta aa baratid balaqan. AJ magac labaad uu bixiyey balaqan. Qof kastaa baratid xee tahay furfurnaantan iyo qolkaaga hoteelka uu ku dhex jira iyo taleefonkaaga uu haayo iyo laptopkaaga xee tahay. Saaxiibkii AJ magac labaad u yaqaano balaqan waa. Yacni wuu daalay, wuu daalay suu igaga waaninayey. Qof kasta aan barto AJ wuxuu arkaa qofaa ii imaanaya ama waa baxanaa. Safaro badan oo ila galay shawiyadii markaa qabanayay, wuxuu arkaa durbaba qof dadka aa barnaayo, anoo iska kaftamaayo, laptopkaygu iska haayo, teleefonkaygu ii haayo.
Ka waran?
Qabanaa hoosuu qoraal iisoo qoraa, maxaa kaa qaldaniyo? War magacaa iska dhig, bar wax ma ii yeelayaan dadka anaa iska dhahaa. Eber intaan eber ka ahay waa iska qalbi xaaranahay, mala aqaanba. 10 mar aan muraayadda hor istaagaa, qamarji iska dhig, ma ihiba kii ballaqan waa iska qoslaaba, waa bilaabay hadda isbarnay, waa u sheekeenaa, teleefonkaygu iska haya.
Ka waran?
Waxaan safar la galay oo diyaarad aan la raacay, hoteelkay ila joogeen, aan isdhex galnay dad u oomanaa oo raadinayay aniga ceebahayga, kuwo kaloo anigii nacab ay isku xiran yihiin tiimna ah. Yaa Allah, adaa markhaati ka ah haddaan afka aan been ka sheegaayo, afkayga inta Ilaahu maray hadda haddaan been sheegaayo. Walaalayaalow, maxaa iga badbaadiyey?
Ilaahay dartiis.
Balaqanimadii, daacadnimadii, balaqan daacadnimadii aa iga badbaadisay.
Si kay horta caawa ani meeshaan jaanisa ku haystaa caawa Soomaalida ina wax.
Sug Faaiso, waa ku dhammaynaa. Fiiri, yacni fiiriya, jaaniska waa ligu hayaa, teleefonkayga waa u dhiibay, passwordkiisa way yaqaanaan, laptopkayga way hayaan, wayna jaanisayna igu gaadayeen. Bal isweydiiya, dadkaasay uga badbaadiy?
Daacadnimadaada uga badbaaday.
Wallaahi daacadnimadeeda iga badbaadisay, wallaahi daacadnimadeeda iga badbaadisay. Wiil waxaa jiray aan iska cafiyey oo gadaal dambe dhaawac culusa u geystay oo janaal aan ka xiray, maadaama hadda aan guusheedii gaaray. Ismaaciilka inuu aniga dhahaayo ninkan everything u qabanaysaa, kana u yeelaysaa, muuqaalaa siinaysaa, anigii kan waa walaalow, aniga dibad hadda uma bixi karo, show waa qabanaysaa, gurigaa kasoo bixina ay tiri. Show waa magaalada Muqdisho ku leedahay, gurigu ku jiraa i tiri, ha soo bixina i tiri. Haddana waxa ay leedahay inaad maaragtay aan inta ka dhacno wax wada dubno waaye. War ii imaw hoteelka, imaw, wax allaal waxaa rabnaa samayn karna. Ninkii sibuu ii yidhi, waa ii qoslay, hoosna hoosna wuxuu iiga sifaysanaya midi. Wuxuu u sameeyey gabdhaa u tageen, ilaan waa iska taqaanaa dadka anigii xiiseynayey markay arkeen asi inuu dadkii soo dhaweynaya ka mid ahaa, weela hadleen, waxay dhaheen waxaa rabnaa ninkaas inaad noo geysid. Wuxuu jawaab u siinayey ama uu ku dhahayey ma nabaayo, bil Ramadaana lagu jiraa, ninkaas naaguu la kulmaayo inuu cunaa jirto, horta ula seexdo, markaasuu wuxuu rabaa u sameynaa. Gabdho waxaa jiray War ani haddaa been sheegaayo, ani haddaa been sheegaayo, aaway, aaway, aaway Kabtan Baara, aaway, aaway Yacko, aaway habeenkii baybayda ay ii dhigayseen, xafladda ay ii qabanayseen oo wiilka curyaanka iyo uu joogay? YouTube ay ku jirtaa. Waxaa xasuusataan gabar dadka dhex fadhisay oo dhehaysay CK inaan la hadlaa rabaa, farta taagatay ee soo baxday ee microphoneka markii loo dhiibay oohin qabsatay ee hadli weysay.
Bal ka waran.
Waxay tiri CK la kulankiisa dhibaataa ii gaartay, waa oysay, hadalkii wadi weysay. Yacko iyo Kabtan Baara microphone ka qabteen. Aniga isla markii waa ogaaday, isla markii waa ogaaday dad aniga ii dhow dhow inay dhaawac u geysteen iyo waxay la oynayso oo la xumeeyey. Waa soo cararay, microphonekii hadalka inay ku dhammaystirtaan diiday, garabkaan ka qabtay, geesa ula baxay. Maxaa dhacaa dhahay abaay? Waxay tiri ninkaas aa wuxuu igu yidhi, haddaa rabta inaad youtuber noqotid abaayo, ninkan waa danayste, inuu kula seexdaa jirto, gabdho kaloo ku dhahaa arkay.
Soomaaliya, ar Soomaaliya.
Fiiri. Sug, sug, sug. Maadaama uu anigii dadka igu dhow yahay, gabadhii waa aamintay, waa oysay, meeshii ka dhaqaaqday, nin xun ay ugu tirisay. Intaas kabacdi habeenkii xafladda waxaa u imaaday dhahday oo sagootintaada inaan kugu dhex aabaysto meesha aan dhaho ninkaan nin xun waay. Ilaahay muxuu ogaay wiilka curyaanka iyo isla weyne inay igu jirin iyo dadka dhan su'aale aa weydiinayo. Markay aragtay ee waxay istiri bal at least xitaa saas in lagugu dhahay meesha ka sheeg. Microphoneka markay qabtay ee rabtay inay wax sheegto iyo microphonkii u ogolaaday aan dhahay kaalay, oohinayba qabsataba.
Ka waran.
Waayahay, nabaradaas asoo ii geysanayey oo qof xun iga dhigayey haddana waxaa ku xigtay YouTube-ka gabaraan ka sheegay oo reer Xamarweyne iyo reer Waaberi inay ahayd aa iloobay oo
Yey, Carlos Cari.
Don Carlo Team B waa taaganaya saaxib, soo dhawow, ciid mubaarak. Waa ku soo qabanaa markaa hawshaan dhameeyo. Gabar waxaa jirtay ii sheeg reer Waaberi iyo reer Xamarweyne miday ahayd aan iloobey oo iyadana intay iga hor imaaday aan salaamay. War naga tag waryaa, kaamirada leh dadka oo dad fiican isaga dhig, wixii tahay waa lagu yaqaanaa, hana salaami waryaa, tag ufti. Waxaan dhex taaganahay Xamarweyne Fiyo Roma, yarka timajaraha ku yaala saaxiibkay intaa ka salaamaa, timajarihiisa ka soo baxay, sideed cunug ah ila socdo oo adeeraday dhaleen oo bustoolaley ah oo dhar caadi wataan, Cadnaa Modela ila socdo iyo anigaa nahay, Deeq Darjanow ila socdaa. Waxaan sameynay marka gaarigeennii meel foga uga soo tagnay, waayo ma laga baxaayo xilligaas Xamarweyne laga bixi maayo gaari. Bajaajyaalaan soo qaadanay, wiilashii saddex busoolad watana bajaajkana ila soo koreen, kuwa kalena bajaajyadaanay koreen, Cadnaana inta ila saarnay. Markaan timajarihii ka soo baxay ay labada gabdhood gabar kamid a RCK waaye ay tiri iska waran, tii kalaa gacanta kasoo jiitay. Aniga waa itaqaaniine, kafta waa kafta miirnay. Markaas waxaan ku dhahay
Arbastoolaley dadkan u fasir wax xun u qaateene.
Yacni waa de ciidan.
Dhar cad.
Dhar cad ciidan oo
Ani waa fahmi karaa, dadka waxay dhahaan bismillaahi bistoolaley aa lasoo qoray.
Macnaha dhar cad waaye abaa, ciidanay ahaayeen oo ayagoo ciidan eh haddana aniga aan famil nahay oo wiilal ila dhashay aniga oo ciidan oo adeeraday laxmiya dhaleen. Waa iska ogtiin dee, nin kasta ninkiisa u garaba. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, timajari markaa kasoo baxay labadii gabdhood gabar kamid ah waxay tiri CK hay abaa iska waran, sidii u galay Mr Balaqan waa u qoslay, waa salaamay. Tii kalaa marka iyada jiiday, wejigii bedeshay, waa igu taqaaniin, waa kaftan badanahay. Markaasaa waxaan eri abaay hadse camal leeyahay, waxaan eri saaxiibkaa maa masiirlow eh, qof ma salaamaysid miya camal. Markaasay gabadhii waxay igu jawaabtay, waxay igu tiri qofkaan ku aqoonin isku sheeg, kaamirada le horteed qof fiican isaga dhigdhig, qofkaan ku aqoonin iska dhaadhiciya u sheeg, wixii tahay waa lagu yaqaanaa waryaa.
Astaaqfirullah, dadkan waa iska waalan yihiin.
Fiiri ah, waxay tiri fiiri, wixii tahay waa lagu yaqaanaa, kaamirada horteeda leh nin fiican isaga dhigay tiri. Waa yaabay. Marka wiilasha waxay dhaheen maxaa ka hadlaysaa, sugaa dhahay, sug, ha hadashaa dhahay, ha hadashaa dhahay, dhaafa may ixtiraam darrada kuu muujinaysa maxaa waaye, indhee u shidanayeen, dhaafaa dhahay, hadasho abbaa sugaa dhahay, maxaa qaldamay? Gabadhii kalaa marka canaanantay, maxaa kaa qaldam, maxaa saa u dhehe, maxaa ka ogtahay adig?
Maya, suga, waa la hadlay gabadhii, warkaa ka keenay. Exactly isla waxay ii sheegtay gabadhii kale sheekadii lagu dhahay oo kale iyadana in lagu dhahay. Gabadhii hal midaa dhahay marka, abbaa waxaan idhi, haddaa rabtid in YouTube-kii oo maaragta aan kaa caawiyo walaashay, YouTube-kan gaalaa iskale, waxaan cid kastaa ku jirto, waa loo kala horeeyey, maana mala kala lahan. Inaan ani kuu share gareeya wax miiga dhibayso? Mobilka ayaa la soo baxay, haddaa kuu share gareynaa ee abbaay hal midaa ku weydiinaa dhahay. Adigii ani afkeygay kamaad maqlin, taleefon inaa iga soo wacday markaa ila seexatidaa sharaad ku siinaa kumaan dhihin. Qof bini aadana wuxuu ku dhahay inaa aamintid, maxaa u nacee, maxaa ii naceeyaa dhahay. Waxay igu jawaabtay, usma kula soconinoo hee, us waa kula socdi, maxaa saaxiibkaa us waa kula socdaa, waxaan is iri waa is og yihiin. Abbaa waxaan idhi marka aniga waxaas lukumalihi, haddeertaanna waa ka mobilkay, waa kuu share gareynaa, unakaa ku imaahaynaa ay tiri. Meeshii degan tahay waa naqaanaa, hadda le hanoo gembinin, nambarkaa keena. Waa u soo share gareey. Hadday maqlayso gabadhaa markay muuqaalka aragto waa salaama. Wiilaa la socday xitaa iyo gabar kale ahaayeen. Allah mustacaan. Taas keliya ma la igu simin ballaqan hooshii halkii aan kasii waday qalbi wanaagnaanta. Waxaan sameeyey canaan yaraan sameeyey bes oo aan yara canaantay oo walaalnimo aan ku sameeyey. Canaantii yareed oo walaalnimadii iyo wixii aan ku sameeyey intaas ee ku ekaanay, okay iska dhigaa isdhahay. Waxaa dhacday taleefankeyga sawir yar oo curyaanaan la hadlayay, sagdhaxa ay ahayd oo aan video call iskala hadlaynay. Aa yarkii faraxsanaanta uu ku faraxsanaay oo wuxuu sameeyey WhatsApp statuskuu soo dhigtay. Waa la qabtay. WhatsApp statuska uu soo dhigtay screenshot iga soo qaaday, labadeena uu sawirkuu naga qaaday, mobilkii ay kala baxeen. Wiilka sawirkii meesha uu saarnaay aa waxaa la soo saaray naag qaawan oo carab naaska carab iska marinayso. Ka sheekee.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Warniyo waxa waa waxaa la yidhi dadaalaa wuu gaaraa, ma fahantee? Adiga guushaada haddii 1000 qof iskugu imaato waxay ka bedeli karta male. Teeda kale CKO.
Waxaa dhacday. Faiso, waxaa dhacday Facebooki Don Carlo ku jeedaa, Facebooki dhanaa lagu share gareeyey. Facebooki dhan aa waxaa lagu share gareeyey anigii iyo naaga qaaqaawan oo naasku ku dhegan too qaawan. Markaasaa waxaa lasoo qoraa CK oo kalkaaska adduunka, dhaag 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 dhaag. Videogi waa la share gareeyey.
Maxaa lagaa bedelaa waayahe?
Ii kaadihe, waxaa laiga bedelay, waxaa igu dhacee gabar waxaa jirtay xiriir aan la lahay daacad ah, meel dheer aan isla gaarnay, waalidkeed xitaa aan la hadlay. Been idiin sheegi maayo, reer Maraykanay ahayd. Jawigii waa saxnaay xilligaas. Muqdisho markaa joogay xitaa aabbahay waa tusay, wuu arkay sawirka, waa baray, jawiga dhaguu ahay. Markaa soo laabto inaan dhagax dhigtay ballantu ahayd. Kala kiciskay aragtay ayadoo oohey ay soo gashay. Markii horena gabadha familkeeda markay u sheegaysay, ninkas caana waaye, xoogaha dadkan cacadkay ahaayeen, xoogaha waa iga baqbaqaayeen, diidmeeraa ku jirtay. Ayagoo markii horeba diidmo ku jirtay oo nin caana oo ma lagu ogola gabadha la dhahayo, kala kicis waalana gaaray. Aniga iyo naag qaawan kor ii saaran tahay, block ooyina ii soo dirtay iyo famil qoraal dhan lagjar blockna ugu dhejisay. Maxay igu sameeyeen? Fiiri, sug. Maxay igu sameeyeen? Arooska masuulka ahaa daqiiq, wallahi been idiima sheegaya, one year a xiriir lehen gabadhaas.
Arooskay kula jarin.
Dhegeyse, arooskayga ka masuunka ahay jaqiiq ee ka dhigay mahano.
Ha.
Waayahay, waxay igu sameeyeen markii aan soo laabanayey Muqdisho ka soo laabanayey oo diyaaradda Nairobi aan ka raacayey, adeeq darajiye Cadnaa Model hal mar waxay ii soo direen, maxaa la yidhahdaaye, anugu wareegayo sawirkayga iyo naaga qaqaawo u saaran yihiin oo la dhahay soo daa, soo daa, soo daa, saan waay, kala kicis adduun. Waa yaabay, intaasaa i go'day. Waxaa jirta marka wiilal oo Muqdisho joogaan oo iisoo sheegaayeen oo isoo wacaayeen oo uu ku dhahayey muuqaalkaasaa ka hayaa, waa soo deynaa, saan waaye, oo Muqdisho dhan wiilasha joogeen uu ku dhahayay. Wiilasha marka intuu uu soo deynin sawirkaas oo soo waceen, waa ii sheegeen Instagramka waxa uu qoray, waxa aad dadka ku leedahay waa ka haayaa iyo meelaha aad la wareegaysid, aniga xabad igama hayside ee adiga dadka aad ku dhehaysid timajarayaasha inta fadhiisato waxaa ka haaya yaa lagu duubin.
Nin walaalkeeyaa tahay, gacantayda kuma gaarto, afkayga kuma gaaro. Haddii wanaaggii iyo walaalnimadii iyo waxa aniga kuu qabtay iyo magaca channelka hadda aad ordaysid ba aniga aan wax ka dhigay, aan soo saaray, abaal haddaa iga dhigtay, walaalow, bannaankaas aa kala marnayaan isku ceebooni. Dad waxaan nahay dadka isaga dhow. Intii markaa dhahay, waxaa igu xigtay sawirkaas inay soo daayaan oo wareer igu furmo, gabadhi block isaarto, meesha iyadana sharafteyda ay ku baaba'do. Markii aniga aan soo laabtay oo sawirkaas aan arkay oo familkeyga xitaa ay soo waceen oo gabadhii aan ku kala tagnay, Ilaahay idinku dhaarshee, ma waxaad moodiin qofka bini'aadanka ah xooggan iyo lacagtan iyo waxaan iyo inuu dad ku yahay? War heedha, wejigaanuu dad ku yahay. Maanta sharafta haddii lagaa dilo, intaad aaday?
Meelne.
Ya?
Meelne, meel aa aadays haba yaraatee ma jirto baraada. Wejigan baasbaar waa adduunka lagu maraa.
Qofka
Maanta wejiga haddaa isgubtidna meel aa aadays malahan.
Qofka bini'aadanka sharafta wax weyn ee agtiisa ka tahay, walaal. Markaan arkay inuu sharafta igala dagaalamay, wallaahi hadda ay aaminaysiin, labadeeda boorsood aan waxaan ku soo xareeyey gurigii saaxiibkay AJ. Gurigayga xitaa ma aadin. AJ wax kale imuu dhihin, wuu i canaantay. Wuxuu i dhahay, "Waryaa Balaqanow, meeqa sanaan ku dhahay?" Waa ka saaxiibkay AJ waa joogaa. "Balaqanow, meeqaa ku dhahay? Ismaaciil Xaaji naadeerkaa waaye, saan waaye, meeqaa ku dhahaye? Dadkan separate ka noqo, moobeeladaada, laptopadaada, waxaada yaa qabane." Gabadha xiriirka ala lahay waa baray AJ, wuu ogaa inaan guursanayo, markhaatiyuu ka ahay. Maanta ka xaxaabayuu dhahay. Saaxiibkii AJ canaan ma igu sii daray, anigana teyda miyay haysatay? Arooska jaqiiq, wixii dhan jaqiiq, meel kasta, luuq kasta sawirkaa liigu soo diroyaa. Hal maraa waxaa igu soo dhacday ama astakfurlah, astakfurlah, jooga haddaa sii xanaaqaysiin. Taas anigoo ka fikiraayo oo kursiga ku fadhiyo AJ canaananayo, oo wuxuu soo dhigayba YouTube-kiisa, oo wuxuu soo dhigay sawirkii uu isaga sameeyey, uu faafiyey ayuu YouTube-kii intuu soo dhigay uu soo fadhiistay oo wuxuu dhahay, "Dadka caanka ah oo musqulaha dadka uu kala kicinayaan ha iska dhaafaan."
Ka waran?
Maalmahan halees waxaa ii socda lahayo ka sheekee.
Wallahi horta niyo waa nin ragaa tahay aniga.
Faciso, adigii dadkaba waa idin dhiibay. Anoo dhiikarka igu kacsan yahay oo kursiga fadhiyo oo meesha aan galaba sawirka la ii soo diraayo, oo wuxuu sameeyey YouTube-ki inta soo fadhiistay uu sawirka thumbnailka soo dhigtay oo caadi uga sheekeena. Ayub Carlo wuxuu leeyahay, mataqaanaa ninka saaxiibkey Ismaaciil Xaaji inta soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, "Dadka caanka ah ha iska dhaafaan muuqaal videoga ee musqulaha ugu kala kicinayaan gabdhaha, sharaf xumo waaye." Commentigaa lagu karbaashay, "War wax baktiyaa tahay, ninka nin adeerkaa waaye, nin wax kuu qabto waaye, war channelka aa sheegaysidba ninka wax ka dhiga waaye, war maxaa kaa qaldan?" Fideogii 5 daqiiqo ku jiray wuu ka saaray.
Ka waran?
Fideogii markuu ka saaray, ani waxaan arkaya fideoga inuu soo dhigay, ma ogtahay? Markaa arkay in uu ka sheekeenaayo, waxaan dhahay, intuu sawirkaas kaa sameeyey, indha adeegiisa muuqaal kaa sameeyey, asoo sharaftaas saas u dilay, uu sii indha adeeg yahay, kan uma qalmaa dhahay in fideoyadaada iyo heesaaga channelkiisa ugu jiraan. Waa soo qabtay, waa qabtay, waa geliyey. Ma noocaanaad maaragtay tigidka bixi, soo bax dheh, showyadaa qabanayo soo duuba dheh, xitaa showyada markaa ani qabanayo saacintaa saacinayo xitaa duuba dheh, channelkiisa gasho dheh, abaalkaaga musaan ka dhigay. Laptopkaa qabtay, saddex copyright dabada ka geliyey, channelka samadaa u diray. Marka dadka waxay arkeen asagoo gadaal dambe cabaadaya oo muusig soo saartay oo dhahaayo, 6000-aa shaqaystay, saaxiibkaygaa ku aroosi rabay, arooskiyaa baaqday. Caawa aniga xabadda reexa markay ahaynaad iga cararsiisa aniga arooska anigaa ku horeeyey, anaa ku horeeyey dhagax dhigashada, anaa jaqiiq iga dhigteen, kabacdina idinkana jaqiiq idinkaga dhigay.
ciidda
Haddii aroos burburaayo, keygaba waa burburay, kabacdiiu saaxiibkaa kiisa burburay. Waxau ahay magaciisa yarkii Ozil, Super Ozil, Super Ozil waa salaama. Gadaal dambe aniga asaga waa heshiina, xabad iskuma qabno. Saaxiibkay Super Ozil aa channelka lacagta ku jirta aroosi rabay. Anigaa aniga habar aabbeedaan la hadlay oo aabbahey isla hadleen, amba waa aroosi rabay, adaa arooska baajiyey, sharafteedaad beebeen ku dishay. Qofti five ay gelisay reexa marka ahayd mugu anha igil waa yaacday. Ada marka anaa arooska iga hor baajisay, kabacdi adna arooska kaa baajiyey.
Waxaa mudul duma, mudul duma kama naxo.
Dadka marka waxaa arkeen copyrightka ku qabtay iyo heesta calaacal ayada la soo saaray Ayub Carlo. Dadka waxaa arkeen ayadoo heesta calaacala la soo saaray saaxiibkay Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozi oo dhahayo, wallahi kaas ey waa wallahi suu noo galay arooskii iga baajiyey asoo dhahaya. Dadka arkeen ani ma oga marka waxa igu dhacay waa soo saar ani aroos iga baaqday Ayub Carlo. Marka ninkaasna taasaana soo kala gaartay. Gadaal dambo wuxuu reebtay male oo iska caytami jiray intuu ka dhici jiray. Dad walaalaan nahay, waa si fiican uu aniga ii yaqaanaa, ilmaadeeraday asi si fiicanaa loo yaqaanaa. Ayadoo la dhahayo gacan bir ma ku qabanaa, ma kaa canaananaa.
Kamada ku dhiigle walaa umadeen ma waa ku sugta ku dheena.
Walaalnimadii uu ka tegay ayadoo la dhahayo, waxaa dhahay iska dhaaf, walaalkii waaye, wax kasta uu falo walaalkii waaye, maku daysanaaye, dhaafa, faraha ka qaada. Ugu dambeyn maantaba bannaankan taaganahay. Ismaaciil Xaaji, you are my blood, dhiiggaygaa tahay brother. Ka soko nin walaalaa tahay oo asaga naftirkiisa abaalo fara badan iisoo galay, anigana abaalaa u dhigtay brother. Maantaba YouTube-kii meeshaan rabay waa ka gaarwayaa. Magaciisii kii waa baxay, Hot Uncle wax la yidhahdaa soo socdo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay caloosha haddaa wax igu haysid ood weli i nacab tahay, anigu kuma nacbi. I love you brother, you are my blood. Nin Maqaar family ilahaa tahay, nin Soomaali ilaahaa tahay, waa ku jeclahay. Maanta wixii ka dambeeyo aniga waa kaasaa agteeda cafisaa ka tahay brother. Adiga haddaad caloosha wax kusii haysan doontid ma ogi, laakiin maanta laga bilaabo haddaad iga hor imaado xitaa gacan saaxiibtinimaa ku taagaa.